Ardayay, saan wada dhannahay, maanta xafladdan quruxda badan waxay ku saabsan tahay ciidamadeena geesiyaasha ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya. Dee ugu horreyn waxaana laga baahan yahay in aan ciidankeenna garab istaagno, waayo waa dadka maanta wax ku baranayno, amnigeena Ilaahay ka sugay. Halkaa maanta dee gabdhaheena quruxda badan iyo wiilashaa quruxda badan maanta waxay ku harsanayaan, xaggaa ku joogaan, wax ku baranayaan, si nabad leh ugu baranayaan, waa ciidankeena Puntland. Run ahaantii ciidankeena Puntland waa ciidan geesiyaal ah, doonaya dalkooda iyo diintooda inay u dhintaan, ay difaacaan, ay mataqaanaa dhan walba garab istaagaan. Sababtoo ah waa aragteen buuraha dhibaatada badan ee qararka, dhaxanta ka dhacaysa, dabaysha ka dhacaysa. Halkaa waxay u joogaan waxa weeye in ay maanta idinku aad amni dareentaan, aad nabad dareentaan, waayo halkaas waa ujeeda waxay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada Daacish ee ku soo weeraray dhulkeenna soo weeraray. Waxa ay doonayaan soo maaha inay dhulkeenna qaataan, balse laakiin annagu waxaan nahay dad aan yeelayn. Mar walbana shacab, arday, ciidan, maamul, madaxweyne, dhammaanteen waxaan nahay dad isku duuban. Run ahaantii dowladda Puntland waa dowlad weyn oo doonaysa dalkeeda iyo dalkeeda inay difaacdo. Waxaan rabaa hadalka ma raba inaan bada. Ardayay, waxaa idinka rabaa maanta, waxaad halkaa u fadhiya, waxaan idinka rabaa inaan moral muujisaan, sababtoo ah ciidankeenna waxay u baahan yihiin garab istaag badan. Waxaa maanta loo dagaalamaya waa idinka. Marka waxaa idinka rabaa wax walba, hadday dhiig noqoto, hadday lacag noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday taageero noqoto, intaba inaa ugu istaagtaan, sababtoo ah dhammaanteen haddaan isku wada duubannahay, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Maanta halkaa waxaana gaarsiiyey oo kooxda Daacish maanta loo baacsaday oo waddankeena looga saaray maxaa weeye? Waa isku duubnaan weeye. Isku duubnaantuna sideedaba waxay keentaa guul. Marka mar walba waxaan doonaynaa inaan isku duubnaano oo aan dalkeenna iyo dalkeenna difaacno, waayo dalka adaa iska leh, cid kule lama jiro. Waayo waxaa tahay haddii aad dalkaaga u istaagin, aadan u dhiman, dameer baa tahay, sidii dameerkaa lagu raranaya. Waa inaad iska ilaalisaa inaad addoon noqotid ama in lagu gumaysto. Waxaa ka dhaanta inaad dhimatid baa dhaanta, sababtoo ah dhimashadooda waa xaq. Waa inaad dhimatid baa kuu dhaantid sidii dameerka lagu raran lahaa, ma garatay? Marka waxaan rabaa maanso yar oo ciidanka ugu talagalay inaan xaggan ka jeediyo. Geesiyada Puntland oo geeska Afrika oo idinkaa ka gooniya, maalintay gilgilatana gumac iyo rasaastaba idinkaa ku gaardiya. Gobollada Puntlandow intuu gimin ka nool yahay wala gumoomi maayaan. Khawaariijtii doraa timi, geesiyadii Puntland baa ugu daatay godadkii. Geesiyadii Puntland baa, geesiyadii Puntlandow ilaa libinta gaarnaa gama nooma yaallee, gulufkeennu waa guul, garaayuhuna waa deni. Madaxweyne geesiya, wiilal garashiyo aqoon leh baa geylamayee, Allahayow na gule. Guusheennu waa guul, mar walba guul baa u taaganahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.